Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid a beesha reer Xaaji Saleebaan oo sheegtay in ay si xooga kula baxayaan wiilkooda kadib markii ay xaqiijiyeen inaysan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda. Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo ciidamo dheeraad ah oo la dhigay halka uu ku xiran yahay Sayid Cali Macalin Daa-uud. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo cabsida ka taagan halka uu ninkaasi ku xiran yahay. Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si deg deg ah magacaabis u samayn doono. Maxaad xilligan kala socotaa wasiirka xilka qaadista lagu samayn doono? Maxayse xilligan ka dambeysay? Waa kuma wasiirka cusub ee la magacaabi doono? Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo dacwad ka dhan ah wasiirkaasi oo la gudbiyey. Magaca iyo wasaaradda uu markaasi hayo ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaa, naga ilaawin inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, waxaa xilligan markaasi soo baxaya xog culus oo ku saabsan in beesha reer Xaaji Saleebaan ay xilligan xaqiijiyeen in ay wiilkooda si xoog ah kula bixi doonaan, waxaana kadib markii ay warbaahinta qeybaheeda kala duwan ay kasoo muuqdeen shakhsiyaad ehel la ah Sayid Cali Macalin Daa-uud oo iyagu aanu markaasi ku qanacsanayn xukunka maxkamaddu ay xilligan markaasi afulisay. Waxaana guud ahaanba arrintan si weyn saacadihii aynu kasoo gudubnay baraha bulshada u haysatay, iyadoona ehelada marxuumadda Luul Cabdicasiis Maxamed ay si weyna ugu farxeen go-aanka xilligan kasoo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaana racfaanka ee maxkamadda guud ahaanba ee xilligan dhinacyadu ay xaqiijiyeen in uusan socon doonin qorshaha maxkamadda ay soo saari doonto saacadaha soo aadan ayaa walaac xoogan markaasi laga muujinayaa burinta qareenka u doodayay Sayid Cali oo xilligan xaqiijiyay inay racfaan ka qaateen go-aanka ee maxkamaddu ay soo saartay. Waxaana guud ahaanba kiiskan saacadaha soo aadan soo faragelin doona madaxda dalka ugu sarreysa sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, kadib markii dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin ah ay ku lug yeesheen kiiskan oo si weyn looga dayrinayo maalmihii dambe waxa markaasi ka dhalan kara. Hase yeeshee beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa guud ahaanba xilligan waxa ay garab istaaga u muujiyeen Sayid Cali Macalin Daa-uud oo isagu xukunkaasi dilka lagu xukumay, waxaana ay xaqiijiyeen in maxkamaddu ay ku degdegtay kiiskaasi. Balse ilo xogogaala ayaa xilligan xaqiijinaya in beeshu ay dooneyso in si xoog ah ay kula baxdo halka uu ku xiran yahay Sayid Cali Macalin Daa-uud, sida dhinacyo kala duwan oo iyagu hadlay ay xaqiijinayaan. Lama yaqaan xaaladan waxa ay xilligan markaasi noqon karto, iyada oo waayadii ugu dambeeyay dhinacyo kala duwan si toosa ay usoo bandhigayeen kiiskan iyo weliba waxyaabaha uu markaa ku lug yeelan karo iyo halka dhinacyada kala duwan ee iyagu markaasi siyaabo kala duwan ay uga eegeen arrintan. Hase yeeshee waxaa marba marka kasii dambeysa digniin culus laga bixinayaa arrintan iyo haddii ay ku dhaqaaqdo beesha reer Xaaji Saleebaan. Ciidamo dheeraad ah ayaa xilligan lasoo warinaya in la dhigay halka uu ku xiran yahay Sayid Cali Macalin Daa-uud oo saacadihii aynu kasoo gudubnay cabsi xoogan ay ka taagneyd, sida dhinacyo kala duwan ay iyagu xaqiijinayaan. Ilo goobjoogayaal ah oo iyagu xilligan ka agdhow halka uu Sayid Cali Macalin Daa-uud uu ku xiran yahay ayaa warkan soo xaqiijiyey, waxaana ciidamadan ay isugu jiraan booliis iyo weliba kuwo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa tallaabo deg deg ah ayuu saacadaha soo aadan qaadi doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isaga oo booqashadiisii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si weyn looga dheehan karay sida uu.
Shacabka Soomaaliyeed ula qaybsaday dhibaatada ay xilligan ku soo rogtay shacabka wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa markaa mar kale ka taagan buuq iyo fadeexad la xiriirta lacag sifo sharci darro ahayn looga rabo shacabka, taas oo ay rabaan wasaaradaha gaadiidka iyo maamulka garoonka, sida ay warbaahinta qaybaheeda kala duwan u sheegeen xubno ka mid ah maamulka diyaaradaha. Lacagtan oo gaaraysa $9 ayaa shirkadaha diyaaradaha ay Soomaalidu leedahay ama maamulaan waxaa lagu amray inay shacabka saaraan, kadibna lacagtaasi lagu shubo akoon ay leedahay shirkad gaar ah. Arrintan ayaa maalintii labaad hakad gelisay duulimaadyada gudaha lookalka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyada oo shacab fara badanna ay ku cadiban yihiin garoonka qeybta lookalka ilaa iyo weliba inta uu halkaasi ka gaaray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Hase yeeshee, xogaha aynu xilligan ka helino xafiiska ra'iisul wasaaraha ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxay xilligan xaqiijinayaan in guud ahaanba dhinacyo kala duwan ay si toosa usoo bandhigeen in ra'iisul wasaaruhu uu qaatay go'aan deg deg ah oo lagu bedelayo wasiirka wasaaradda gaadiidka hawada iyo dulista ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Marwo Fawziya Axmed Cigaal, oo iyadu xilligan markaa arrintaasi shirkad gaar ah siisay. Waxaana la sheegay in lacagtaas kala bar iyadu akoonkeeda uu ku dhacayo, sida xubno badan oo wasaaradda ka tirsan oo diiday in magacooda la xigto ay xaqiijiyeen. Sidoo kale waxaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu xilligan ka fikirayaa in wasaarad kale oo gaar ah loo wareejiyo wasiirada Fawziya, waxaana markaa soo baxaya in laba wasaaradood midkood la geyn doono wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka. Waa suuragal, ayay yidhaahdeen xubno badan oo xafiiska ra'iisul wasaaruhu warkan xaqiijiyey, iyagu ay sheegeen in loo magacaabi karo, halka wasaaradda kale ee la geyn karo ay suurtagal tahay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda ee federaalk ee Soomaaliya, halka wasiirka boostada isgaarsiinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Jaamaca Xasan Khaliif isaguna loo wado wasaaradda gaadiidka iyo dulista hawada ee Soomaaliya, sida xubno badan ay xaqiijinayaan. Xaalka ayaa si weyn ugu adkaaday wasiirka wasaaradda gaadiidka dulista iyo hawada ee Soomaaliya Fawziyo Cigaal, waxaana xilligan soo baxaya in dhinacyo kala duwan oo xildhibaano ahi arrintaas ay si weyn uga biyadiidsan yihiin, iyada oo qorshahan dhinacyo kala duwan ay xaqiijiyeen in ra'iisul wasaaruhu horay lala wadaagay inta aan markaa dhaqangelintiisa laga bilaabin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Xubno badan oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ee ka tirsan ayaa arrintan sidoo kale ku lug leh, waxaana dhinacyadu ay xilligan xaqiijiyeen in arrintan ay tahay mid markaa lagu ogaanayo xogta shakhsiyaadka ka safraya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoona siyaabo kala duwan walaac xoogan looga muujiyey amarada lagu soo rogay shirkadaha diyaaradaha iyo shacabka ka dhoofaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isaga oo si weyna u caraysan garoonka marka uu tegay waxa uu xaqiijiyay in arrintan aan loo dulqaadan karin. Xilligaas wasiirka duulista hawada ee Soomaaliya goobtu kuma aysan sugnayn, ayay leeyihiin xubno badan oo markaa iyagu warbaahinta arrintan u xaqiijiyey. Xogaha sidoo kale soo baxaya waxa ay xilligan tilmaamayaan in ra'iisul wasaaruhu keliya uu xilligan sugayo amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu markaa ka cagajiidaya xilka qaadista wasiirad Fawziya, ay leeyihiin xubno kale oo madaxtooyada Soomaaliya ka agdhow.